Maalinkaas wixii ka dambeeyey, Khaalid iyo Angelson waxay noqdeen saaxiibo isku dhow. Khaalidna markasta wuxuu soo booqdaa Angelson si uu la sheekaysto. Maalin maalmaha ka mid ah, Angelson ayaa ku yidhi Khaalid, "Adiga ma taqaanid miyaa sida seefta loogu dagaalamo?" Khaalidna wuxuu u jawaabay, "Weligayga fursad fiican oo ku barta maba helinba. Waxaana ka jeclahay inaan gacmahayga ku dagaalamo intaan seef ku dagaalami lahaa." Intaas kadib Angelson wuu istaagay, markaas ayuu ku yidhi Khaalid, "Saa u imaaday boqorka mala kulantay mise weli mala kulmin?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Weli lama kulmin." Angelson ayaa ku yidhi, "Boqorka sidiisaba waa magacuyaal oo wax awooday kuma laha boqortooyadan. Awoodda rasmigana waxay gacantooda ku jirtaa militariga iyo madaxda ugu lacagta badan ee boqortooyadan. Balse boqorka waa nin aad u aqli badan. Si xukunkiisa uu u badbaadiyo, awooddii boqortooyada wuxuu u kala qaybiyey dhowr famil oo waaweyn, asigoo ka ilaalinaya hal cid inay awoodda wada hesho. Balse dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay wiilka boqorka uu dhalay oo la rabo mar dhowna inuu boqortooyada dhaxlo. Waa wiil doqon ah, xaasid ah, dadka noloshoodana wax qiime aysan ugu fadhin. Hadduu xilka la wareegana waddankan waxaa ka dhici doona dagaal weyn, sababtoo ah ma yaqaana si dadka loo kala maareeyo." Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Haddayba saas tahay, waxay u badan tahay inuu ninkan noqdo hogaamiye keligii taliye ah." Angelson ayaa ku yidhi Khaalid, "Waxaa fiicnaan lahayd in amiirka labaad laga dhigo boqorka, balse weli ma gaarin da'dii uu boqor ku noqon lahaa oo hadda ayuu jiraa 5 sano. Haddaa xoog ooga dhigna boqorna waxay keeni kartaa dagaal sokeeye inuu dhaco." Intaas kadib Angelson wuxuu ku yidhi Khaalid, "Mar dhow waxaa laga yaabaa amiirka koowaad inuu ku casuumo. Markaa la kulanto waxaa kaala talinaa ninkaas inaad iska ilaaliso, sababtoo ah si fudud ayuu ku xanaaqaa, xukunkiisana dilaa u weyn dilaa u yar." Khaalidna wuxuu yidhi, "Intii tabarteyda ah waxaa isku daya inaanan ka xanaajin." Angelsonna markuu warkaas maqlay uu ku qoslay. Waxyar kadib Khaalid Angelson ayuu ka soo tagay, balse intuu waddada socday arrin ayaa walwal ku heysay. Wuxuu soo xasuustay maalinka xafladda uu la kulmayay Naasha, wuxuuna yidhi, "Maalinkaas waxaa dareemay Naasha inaysan ahayn qof fiican." Asigoo iska fikiraya ayaa qof gadaashiisa ooga yeeray. Markuu sii jeestay ayuu arkay Naasha oo meesha taagan. Waxay ku tiri, "Ciyowba ma bixi rabtaa? Hadda dhow lee imaadee." Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Haa, oo meel ayaa ka dedegsanah." Isla markii Naasha Khaalid gacantiisa ayay qabatay. Waxay ku tiri, "Mar kastoo imaadaba aabbihii ayaa la sheekaysataa oo aniga fursad ima siisid." Khaalidna wuu isku naxay, markaas ayuu ku yidhi, "Gacanteeda iisii daa." Naashna markay aragtay Khaalid inuusan ahayn nin fudud ayay isla markii gacanta u sii deysay. Markaas ayay iyadoo isboojaynaysa waxay ku tiri Khaalid, "Tartanka goormuu bilaabanaa? Waxaa rabay inaan kasoo qayb galo si aan kuu fiirsado, gabdho qurux badanna hore ayaa usoo wadi lahaa." Khaalid ayaa ku yidhi, "Adiga waa kasoo qaybgali kartaa haddaad rabtid, balse waxba gabdho hore usoo wadin." Ayadoo Khaalid la kaftamaysa ayay ku tiri, "Haddaadan gabdho rabin, wiilal qurux badan ayaa hore usoo wada." Ayadoo u sarbeebaysa inuusan Khaalid naagaha jecleen oo nimanka jecel yahay. Khaalid asigoo xanaaqsan ayuu usoo jeestay. Wuxuu ku yidhi, "Aniga waxaad damacsan tahay adiga ma ogi, balse xaas ayaan leeyahay. Kaftanka noocaasoo kalena ma jecli. Maanta kadib haddaa saas iila hadashan iska jir wix kugu dhaco." Naash oo xanaaqsan ayaa ku tiri Khaalid, "Anigoo aabbahayga yahay ninka ugu awoodda badan boqortooyada, maa saas iila hadli kartaa?" Khaalid oo xanaaqsan ayaa ugu jawaabay, "Waxa keliya ay iga badbaadiyey waxay tahay inaad gabar tahay. Lowlaa aan nin ahaan lahayd mar hore ayaa ilkaha kaa daadin lahaa. Sidaas darteed maanta wixii ka dambaysa waxaa kuu roon inaad waxba igu darsanin." Kadibna Khaalid iridda ayuu xiray wuuna iska baxay. Naash keligeeda ayuu meesha oga tagay, ayadoo u muuqatay inay murugaysan tahay. Isla markii qosol aan caadi ahayn ayay la dhacday sida qof waalan oo kale. Wax yar kadib waxay u yeertay qof la yidhaahdo Baleer. Baleer ayaa darbigii gadaasheeda ka soo muuqday asagoo xiran dhar jirkiisa dhan qarinaya. Kadib Baleer ayaa ku amartay inuu warqad u qoro. Maalinkii xigay ayaa la gaaray. Tiir weynin badan ayaa dhulka lagu dhuftay. Biigan ayaa tiirkii si fiican u fiiriyey, markaas ayuu ku yidhi Khaalid, "Tiirkan muxuu yahay?" Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Waa qalabka aad ku tababaran lahayd ee tiirkan qoorta saara, kadibna la wareeg." Biigan oo ka cagajiidaya ayaa tiirkii qoorta saartay, balse laba wareeg markuu galay wadnihii ayaa afka u imaaday. Wuxuuna ka shalaayay maadaama Khaalid uu ka aqbalay inuu dagaalka barto. Khaalid oo asigana tiirkii weynaa ku aalmiiteynaya ayaa ku yidhi Biigan, "Maalin kasta aalmiitada ayaa ku sugayso." Biigan ayaa isku naxay, markaas ayuu ku yidhi Khaalid, "Ma waxaa rabtaa inaa idisho?" Khaalid ayaa ku yidhi Biigan, "Qofka dagaalyahanka waxaa la rabaa muruqihiisa inuu dhiso. Qaabka ugu fiicanna waa qaabkan." Khaalid oo Biigan la sheekaysanaya ayaa soo xasuustay wada sheekaysiga uu la qaatay Naasha. Wuxuuna ku fikiriyey naagtaas inay tahay naag khatar badan, hadda wixii ka bilaabatan ay u ron tahay inuu ka fogaado. Isla markii Khaalid wuxuu ku yidhi Biigan, "Meeshaan hagaaji oo aniga waxaan rabaa suuq inaa aado si aan usoo gato alaabo yaryar aan u baahanahay." Wax yar kadib waxaa arkaynaa Khaalid oo suuqa dhex maraayo, alaabna gacanta ku wata. Asigoo iska socda ayuu arkay teendho meel jiire ah ku taalo oo u eg teendhadii hadda ka hor naagta faalleyda uu kula kulmay. Wuxuu is yidhi, "Mar hore ayaa kuugu dambeysay, iska soo fiiri." Kadibna teendhada ayuu soo galay. Teendhada markuu galay ayuu arkay naag keligeeda meesha dhex fadhiso. Waxayna ku tiri, "Soo dhowow, maanta dhan ayaa ku sugayay." Khaalid ayaa ku yidhi, "See ku ogaatay inaan aniga soo socday?" Ayadana waxay ugu jawaabtay, "Faalka ayaa kugu arkay intaad imaanin ka hor." Khaalid isla markii kursiga ayuu kusoo fadhiistay, wuxuuna ku yidhi, "Ma ii sheegi kartaa mustaqbalka waxa igu dhici doono?" Wuxuu kaloo ku yidhi, "Hadda ka hor duq waayeel ah ayaa sidaan oo kale faalkayga fiirisay." Naagta ayaa ugu jawaabtay, "Dadka faalka fiiriyo qof kasta faal uma fiiriyaan, oo keliya waxay u fiiriyaan qofka ayaga ay doortaan. Waxay u badan tahay duqda inay kugu aragtay wax ayada ka yaabiyo." Isla markii naagta Khaalid gacantiisa ayay gacanta u saartay, indhahana way isku qabatay si ay u fiiriso mustaqbalkiisa. Waxay ku tiri, "Adiga waxaa tahay qof rafaad fara badan soo maray. Dhowr jeer ayaa dhimasho ka badbaaday, balse nasiibkaagii wuu dhammaaday. Mar dhow qof ayaa hadiyad ku siin doono."
Hadiyadaas ayaa u dhiman doontaa, noloshaadana meeshaas ayay ku egtahay. Khaalidna hadalkeeda ayuu la yaabay, asigoo aaminsan wax dili karaba inaysan jirin. Waxay ku tiri, "Ma waxaad rabtaa inaad ka qayb gasho tartanka cusub ee dhici rabo?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Haa." Naagtani waxay ku tiri, "Waxaan kugula talinaa tartankaas inaad iska dhaafto." Intaas kadib Khaalid teendhada ayuu isaga soo tagay, asigoo fahmi waayay naagtan hadalkeeda. Isbuuc kadib waxaa la gaaray maalinkii tartanka la qabanayay. Maadaama dadka tartanka ka soo qaybgalay ay aad u badnaayeen, waxaa la go'aansaday in la qabto dagaallo isreereeb ah oo lagu kala saarayo dadka xirfadda leh iyo dadka meesha iska yimaada. Dadka isreereebka ku soo baxa ayaa ka qaybgeli doona tartanka weyn. Torres oo ahaa qofkii ugu horreeyay ee lagu bilaabay dagaalada isreereebka ayaa ninkii uu la dagaalayay feer ku dhuftay. Kadib feerar isdabajoog ayuu ku riday asagoo jaanis siinin ninkii. Ninkiina dhulka ayuu ku dhacay asagoo afkiisa dhiig ka socda. Nin kale ayaa gadaal ooga imaaday Torres oo raba inuu gaado. Balse Torres ayaa dareemay qofkan gadaashiisa feer ka soo ridaya. Markaas ayuu u gebiyey feerkiisa, kadibna daanka hoostiisa ku dhiftay asagoo filanayn. Ninkiina dhulka ayuu ku dhacay. Meeshana waxaa ka muuqatay in Torres dagaalyahano badan uu ka guuleystay. Arbitri oo naxsan oo weligiisan aa arkin ciyaar noocan oo kale ayaa yiri, "Dagaalka waxaa ku guuleystay Torres." Shacabka ayaa kaceen ayagoo la yaaban dagaalka uu soo bandhigay Torres. Torresna isreereebkii uu ka gudbay oo wuxuu u gudbay tartankii weynaa. Maalinkii labaad ayaa la gaaray ciyaarihii isreereebka, waxaana garoonka soo galay Khaalid. Dagaalyahano badan ayaa garoonka la soo galeen Khaalid, ayadoo ujeedadu tahay dhammaantood inay isdagaalaan, qofkii soo harana loo gudbiyey tartanka weyn. Naasha ayaa kor kala socotay oo ayadan u imaatay inay dagaalka fiirsato. Gadaasheedana waxaa taagnaa Baleer. Naasha ayaa ku amartay Baleer inuu sixir ku aqriyo Khaalid si dagaalka looga guuleysto. Baleerna amarka ayuu ka qaatay, balse hoos ayuu ka qoslayay, asigoo la yaaban Naash doqonnimadeeda, sababtoo ah Baleer sixiroole ma ahne, waa khiyaanoole. Naash ayuu ku akhriyey inuu sixiroole yahay si lacag fara badan ooga qaato. Intaas kadib Khaalid ayaa garoonka si fiican u fiiriyey, wuxuuna arkay ciyaaraha isreereebka inaysan ahayn qof iyo qof, oo ugu yaraan 20 qof ay hal mar isdagaalayaan, saddexda qof oo ugu dambeysana loo gudbinayo tartanka weyn. Khaalid wuxuu maqlay ciyaaraha noocan oo kale in dagaalyahanada ay ku goobtaan qof caan ah hadduu ku jiro si ay uga reebaan tartanka. Maadaama asiga caan uu yahay, wuxuu isku diyaarinayay in dad fara badan ay hal mar soo weeraraan. Isla markii gurbaanka ayaa lagu dhuftay, dagaalkina wuu bilaawday. Dagaalyahanadiina waxay bilaabeen qofba qofku ugu dhow yahay inuu feer ku bilaabo. Khaalidna wuxuu isku diyaariyey dagaal culus inuu galo, balse qof soo weeraray ma leh oo dagaalyahanadii dhan way ka kala carareen. Khaalid oo xanaaqsan ayaa la yaabay sababta dagaalyahanadii ay uga kala carareen, maadaama meel cidlo uu taagan yahay. Markaasuu bilaabay gacmaha inuu tataago si dadka uu isugu soo jeediyo, balse qof dhinaciisa u soo jeestay ma jiro. Dagaalyahanadii ayaa maqlay inuu Khaalid yahay nin madax ah. Maadaama qof madax ah dagaalkan weligiis uusan ka qayb galin, waxay isdheheen haddaa Khaalid wax ku dhufataan amba hadhowdii banaanka idinkaga aarsadaa. Kadib waxay go'aansadeen inay Khaalid ka fogaadaan. Khaalidna wuxuu go'aansaday maadaama asiga aan la soo weeraraynin inuu asiga dad weeraro. Markaasuu laba dagaalyahan oo asi u dhowaa oo isdagaalayeen mid ka mid ah feer la gediyey, kii kalena garka hoostiis ayuu ku dhuftay. Markaas ayuu bilaabay wax waalan camal garoonka inuu dhex ordo, qof kastana wax ku dhufto. Dagaalyahanadii kale oo la yaaban ninkan waalidiisa ayaa dagaalka joojiyeen. Markaas ayay ku dheheen, "Maxaa kaa qaldan adiga? Fursad fiican oo ku baasto ayaan ku siinay ee fursadda maa ka faa'iidaysatid?" Khaalidna warkooda ma uusan dhegaysanin, labadii warkaas dhahda ayuu feerar ku dhuftay. Mid ka mid ah dagaalyahanadii ayaa ku yidhi Khaalid, "Haddaan dhaawac ku gaarsiino, waxaa ka cabsanaynaa inaad naga aarsato markaa banaanka tagto." Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Haddaan rabo inaad dad ka aarsado, garoonka ma soo gali lahayn marka horeba." Isla markii Khaalid fikrad ayaa kusoo dhacday. Markaas ayuu yidhi, "Qofkii iga guulaysto waxaa siin doonaa 10,000 oo dirham." Dagaalyahanadii lacagta markay maqleen ayaa miir ugu dambeysay. Markaasay hal mar kusoo wada carareen Khaalid si ay lacagta u helaan. Midkii ugu horreeyey ayaa feer kusoo riday Khaalid, asigoo aaminsan inuu lacagtan asiga heli doono. Khaalidna ninkii markuu usoo dhawaaday ayuu cara indhaha uga shubay. Intuu ninkii mashquulsanaana feer aan caadi ahayn feeraha uga dhuftay. Ninkiina isla markii dhulka ayuu ku dhacay. Dagaalyahanadii kale markay arkeen Khaalid khiyaanadiisa ayay aad u xanaaqeen, kadibna hal mar ayay soo wada weerareen. Khaalidna feer kasta ay kusoo rideen si fudud ayuu ugu gembiyey. Isla markii dagaalyahanadii mid ka mid ah ayuu candhuuf indhaha uga tufay Khaalid. Ninkina gacmaha ayuu iskaga dhigay candhuufta si uu iskaga xiro, balse Khaalid oo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaa garka hoostiisa ku dhuftay. Dagaalyahanka gadaal ayuu u dhacay, balse mid kale ayaa isku dayay Khaalid inuu gaado. Khaalidna wuu u gembiyey feerkiisa asigoo sii caynaya ninka si uu uga xanaajiyo. Mid kale ayaa isku dayay asna Khaalid inuu feer la helo. Khaalidna si fudud ayuu ugu gembiyey ninkaasna. Dadweynihii oo dagaal nooca weligood aa arkin ayaa garan waayeen waxay ku hadlaan. Khaalid dagaalyahanadii hal hal ayuu feer ugu dhuftay. Mid kasta uu feer la helana hore ayuu ka suuxayay, ilaa ugu dambeyn hal dagaalyahan uu ka soo haro. Dadweynihiina waxay xaqiiqsadeen Khaalid wixii laga sheegayay inay run tahay. Ninkii oo cabsi fara badan ka muuqata ayaa kalsooni yar iska raadiyey. Markaas ayuu isagoo ordaya Khaalid feer kusoo riday. Khaalidna isagoo iswaalin ayuu dhinac uga booday feerkiisa. Markaas ayuu wejiga ku dhuftay. Ninkiina isla markii dhulka ayuu ku dhacay isagoo miirka ka maqan yahay. Khaalidna wuxuu noqday qofka keliya ee kusoo haray garoonka. Naasha oo ciyaarta banaanka la socotay ayaa ku tiri Baleer, "Khaalid dagaalkiisa see u aragtaa?" Baleer oo khabiir iska dhigaya ayaa ku yidhi Naash, "Khaalid jirkiisa aad ayuu u xoog badan yahay, si loo daciifiyana waxaa u baahannahay sixir awood badan." Baleerna wuxuu ku fikirayay si Naash ay u aamintay inuu sixiroole yahay, wuxuu ku qasban yahay inuu Khaalid dilo. Baleer wuxuu ku fikiray in ay adag tahay Khaalid in dagaal lagu dilo, wuxuuna is yidhi waddada keliya ee hartay waa in la sumeeyey Khaalid. Arbitrina ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay inuu Khaalid u gudbay tartanka weyn. Cabaar kadib Khaalid wuxuu tagay guriga Angelson.
Angelson ayaa ku yidhi Khaalid, dagaal noocan oo kale weligeyga ma arkin. Ee run ahaantii waxaa tahay dagaalyahan xirfadiisa ay dhammaystiran tahay. Isla markii Angelson madaxa ayuu qabsaday isagoo arrin ka welwelsan. Khaalid ayaa ku yidhi, maxaa qaldan? Wuxuu ku yidhi, amiirkii aan kaaga digayay la kulankiisa ayaa dagaalkaaga sidoo kale fiirsaday, wuxuuna u riyaaqay xirfadaada iyo qaabka aad u dagaalamaysid, wuxuuna go'aansaday inuu casho kugu casuumo. Khaalid ayaa ku yidhi, wax problem ma laha, hadduu casuumo waa la kulma. Angelson ayaa ku yidhi Khaalid, intii tabartaada ah is ilaali, balse amiirka hadduu sheeko kale kuula imaado anaa ku difaacaya. Waxyar kadib Khaalid wuxuu toos u soo aaday gurigii amiirka koowaad maadaama casho lagu casuumay. Wuxuu hore u soo watay Biigan. Asiga iyo Biiganna waxay hor fadhiisteen amiirka koowaad. Amiirka koowaad oo magaciisa la yidhaahdo Creon ayaa aad u ammaanay dagaalkii Khaalid uu soo bandhigay, wuxuuna ku yidhi, dagaal noocaas oo kale weligeyga ma arkin. Khaalidna isla markii wuxuu u mahad celiyey Creon. Creon si lama filaana wuxuu bilaabay inuu Khaalid koobiyeeyo, wuxuuna aad u aanayay dagaalyahanadii Khaalid uu ka guulaystay. Khaalid wuxuu ku fikiray Creon inuu leeyahay habdhaqanka Iskandar. Waxay ku kala duwan yihiin, Iskandar wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah, balse Creon waa cunug jiljilic lagu soo koriyey, weligiisana dagaal aa arkin. Creon ayaa ku yidhi Khaalid, tartanka sababta loo qabanayo waxay tahay in loo dabaaldego arooskayga. Isla markii seeftiisa ayuu iska soo jaray, wuxuuna ku yidhi Khaalid, waxaa ka cabsanayay in tartanka uu ku guulaysto qof addoon ah ama ka soo jeeda cid faqiir ah. Maadaama adiga oo madax ee dagaalka ku jirtid, waxaa kalsooni ku qabaa inaad ku guulaysan doontid. Khaalidna ninkan si fiican markuu u fiiriyey ayuu arkay inuu ninkan yahay nin afyoweyn. Markaas ayuu ku yidhi, waa iga go'an tahay aniga tartanka inaan ku guulaysto. Creon isla markii seeftiisa ayuu galka ku ceshtay, wuxuuna weydiiyey Khaalid ninka la socda cidduu yahay. Khaalid wuxuu ugu jawaabay, ninkan waxaa la yidhaahdaa Bigan Bormoro, aniguna ila socdaa. Creon magacii markuu maqlay ayuu gartay ninkan inuu yahay ninkii khiyaanoolaha caanka ahaa. Kadibna wuxuu soo aaday meesha Khaalid uu fadhiyey. Markuu u soo dhawaaday ayuu Bigan dharbaaxa ka kiciyey. Khaalid isla markii uu isku naxay, Creonna dib ayuu isaga laabtay. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, Bigan oo nin khiyaanoole ah uma qalmo inuu qasrigayga joogo, sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ka tago. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, haddii Bigan uu baxayo anigana waa raaca. Creonna wuxuu ku yidhi, macsuumaadeydii ayaa diidaysaa? Khaalidna si ninkan uusan uga xanaajinin wuxuu ku yidhi, Angelson ayaa la ballansana. Amiirkana Angelson magaciisa markuu maqlay xanaaqiisa wuu soo degay, maadaama Angelson nin fudud uusan ahayn. Markaas ayuu ku yidhi, okay, fasax ayaa tahay, iska bax. Wuxuu kaloo ku yidhi, marka labaad ii imaanaysid Bigan horaa u soo wadan. Khaalidna hadalkaas aad ayuu uga xanaaqay, balse Bigan ayaa gacanta ka qabtay asigoo ugu baaqayo inay iska baxaan. Khaalid oo iska indhatiraya Bigan ayaa ku yidhi Creon, aniga ma taqaanaa asalkayga meeshaa ka imaaday? Creonna wuxuu ku yidhi, maxaa ka wadaa? Khaalid ayaa ugu jawaabay, aniga asalkayga hore addoon ayaa ahaan jiray intaanan madax noqonin. Creon markuu warka uu maqlay indha ayaa ka soo haray, asigoo u haystay Khaalid inuu ka soo jeeday cid madax ah, maadaama dad fara badan ay yaqaanaan. Khaalid oo wax jawaab ah ka sugin Creon ayaa go'aansaday inuu iska baxo. Creon xanaaq dartiis ilkaha ayaa jabi rabeen, maadaama weligiis aasaan loola hadlin. Cabaar kadib Khaalid wuxuu imaaday guriga Angelson, wuxuuna ooga sheekeeyey Angelson qaabka asiga iyo Bigan uu la dhaqmay Creon. Angelson ayaa ku yidhi Khaalid, Creon wuxuu noqon rabaa boqorka mustaqbalka, maadaama aabihiis uu aad u xanuunsan yahay ayna u badan tahay mardhow inuu dhinto. Wuxuu kaloo ku yidhi, Creon hadda ka hor macallin ayaa u ahaan jiray, waxaana isku dayay dabeecaddiisii iyo akhlaaqdiisii inaan saxo, balse si kasta isugu dayo dabeecaddiisa inay ficnaato iska daayay, wuuba kasii daraba. Wax yar kadib Khaalid markii uu kasoo tagay Angelson asigoo la socda Bigan ayuu ku yidhi, gaari faraska ii diyaari, meel ayaa rabaa inaa aadee. Biganna isla markii wuu cararay si uu gaariga u diyaariyo. Khaalid keligiis ayaa meesha looga tagay, asigana wuxuu rajeynayay naagtii waalneed ee Naash inuusan mar kale arkin. Isla markii Naash oo mugdigii ku dhuumanaysay ayaa meesha kasoo baxday, waxayna ku tiri Khaalid, aad ayaa uga xumahay qaabka kuula dhaqmay, waxaana rabaa inaad iga raali ahaato. Khaalidna wuxuu ku yidhi, haddii sheekada intaas ay tahay, aniga meel ayaa ka dahsanaya oo sii socona. Kadib si lama filaana gacantiisa ayay qabatay, waxayna ku tiri, u kaadi oo hal daqiiqo oo fursad ah isii. Khaalidna wuxuu is yidhi, qaabka hore aa ula dhaqantay qaab fiican ma ahayn ee hal jaanis sii. Isla markii Naash katiinad ayay usoo taagtay Khaalid, waxayna ku tiri, katiinaddan hooyadii ayaa lahaan jirtay, anigoo yar ayaa hadda kahor ii samaysay, sidaa darteed waxaa rabaa inaa hadiyad ahaan iiga guddoontid. Khaalid ayaa ku yidhi, aniga hadiyad uma baahni, balse Naash ayaa ku adkaysatay hadiyad inuu ka qaato, waxayna ku tiri, haddaa hadiyaddan iga aqbashid, waxaa kuu ballan qaadaa mar dambe inaanan ku dhibin. Khaalidna wuxuu go'aansaday si uu naagtan isku dhaafiyo inuu hadiyadda ka aqbalo. Markaasuu katiinadii ka qaaday, kadibna qoorta ayuu gashtay. Naashna isla markii way farxday, waxayna uga mahad celisay maadaama katiinadda uu ka aqbalay. Intaas kadib Khaalid wuxuu go'aansaday inuu iska baxo. Markuu Khaalid baxay kadib, Naash ayaa dhoola caddaysay ayadoo ku faraxsan Khaalid inuu hadiyadda ka aqbalay. Maalinkii xigay Khaalid hurdada markuu ka soo kacay, Biigan oo ordaya ayaa u imaaday oo warqad gacanta ku wado. Wuxuu ku yidhi, warqadan waxaa ku qoran jadwalkii dagaalka ee la sugayay. Khaalid ayaa ku yidhi, jadwalku muxuu saa ugu soo daahay maadaama tartanka uu beri bilaaban rabo? Khaalid warqadii markuu fiiriyey wuxuu arkay inuu ku aadan yahay nin la yidhaahdo Gered. Markaas ayuu ku yidhi Biigan, Gered dagaalyahan caan ah oo la yaqaano miya? Biiganna wuxuu fiiriyey ninkii shaqaalaha u sarreeyey. Ninkii shaqaalaha u sarreeyey ayaa ku yidhi Khaalid, Gered markiisa hore wuxuu ahaan jiray calooshiisa u shaqayste, balse mar dhow ayuu isku bedelay dagaalyahan, wuxuuna go'aansaday inuu tartankan ka qayb galo. Biigan ayaa yidhi, Gered wuxuu u badan yahay nin lacag la raadinayo, mana u malaynayo xirfad weyn inuu leeyahay. Khaalidna wuxuu yidhi, haddiiba ninkaa isreebreebka uu kusoo gudbay, dagaalyahan sahlan ma ah. Isla markii Khaalid xanuun ayuu xabadka ka dareemay. Kadib xanuunkii jirka dhan ayuu ku saaqay.
Maqaarkiisana wuxuu bilaabay inuu cuncuno. Katiinadii u xirneed ayuu iska soo jaray. Markaas ayuu yidhi, "Bahashan saa u xirtaba aniga dhan si kale ayaa ah." Biigan ayaa ku yidhi, "Maxay ahayd katiinadan?" Khaalid ayaa ugu jawaabay, "Naash ayaa hadiyad ahaan ii siisay." Kadibna katiinadda qashinka ayuu ku tuuray. Biigan ayaa isla markii ku yidhi, "Katiinadda haddaan adi rabin, aniga ma qaadan karaa?" Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Haddaan rabto qaado." Maalinka xigay ayaa la gaaray. Waxaana ahayd ciyaarta ugu horreysay ee tartanka lagu furayay. Boqorka ayaa kasoo qayb galay tartanka asigoo gacmaha lahayo. Markaas ayuu isku dayay inuu khudbo usoo jeediyo dadweynihii kasoo qayb galay tartanka, balse hadalkiisa waa la maqli waayey maadaama uu aad u xanuunsan yahay. Dadweynihiina waxay dareemeen boqorka xaaladiisa inay kasii dartay. Khaalid oo dagaalyahanada ku jiro ayaa ku fikiray in boqorka waqtigiisa uu soo dhammaaday. Isla markii boqorkii qufac ayuu ku waashay. Shaqaalihii ayaa la carareen si ay meel u fadhiisiyaan uu u nasto. Waxaa bedelay amiirkii koowaad. Kriyon ayaa garoonka soo galay asigoo xaaskiisa gacanta jiidayo. Markaas ayuu yidhi, "Tartanka hala bilaabo." Arbitrihii ayaa isla markii ku wargeliyey dadweynihii kasoo qayb galay tartanka. Wuxuu ku yidhi, tartanka intuusan bilaabanin ka hor, amiirka ayaa go'aansaday in tartanka dhiig lagu daafuro. Sidaas darteeda maxaabiista xabsiga ku xirneyd ee dil toogashada ku xukuneed ayaa maanta dil toogashada lagu fulinaya. Isla markii irid weyn ayaa kor loo qaaday. Maxaabiist tiro badan oo nafaqdare ee ka muuqatana banaanka ayaa loo soo saaray. Khaalid iyo dagaalyahanadii waxaa lagu amray sida ugu dhaqsiyaha badan inay gudaha galaan. Isla markii irid kaloo weyn ayaa la furay, waxaana ka soo baxay saddex liibaax oo aad u baahan, muddana raashin aan la siinin. Maxaabiista oo naxsan ayaa isku dayay inay kala cararaan, balse liibaaxyada ayaa ka orod badnaa oo isla markii soo qabteen. Dhammaantoodana si arxan daro ayay u dhinteen. Dadweynihiin aad ayay ugu farxeen in dadkan saan loo dilo. Kriyonna kor ayuu kala socday asigoo ku qanacsan wuxuu sameeyey. Angelson oo garabkiisa taagnaa ayaa ku fikiray ninkan inuusan wax rajo lahayn. Qolkii dagaalyahanada daaqadiisa Khaalid ayaa kasoo fiiriyey waxa garoonka ka socda. Markaas ayuu yidhi, in qof la dilo waa arki jiray, balse xaasidnimadan oo kale waa ii dhineed. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.